Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjebinta ay ku qalinjebiyeen saraakiil xigeeno oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Somali Silahlı Kuvvetleri Astsubayların mezuniyet törenine katıldığım için çok mutluyum.
Waxaan aaminsanahay saraakiil xigeennada muhiimad gaara inay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in badan ee ku soo jiray burbur. Haddii aan la helin saraakiil xigeenno ciidanka ka soo dhisa gunta hoose, waxay ila tahay ciidanka dhismihiisa weli waxbaa dhiman.
Uzun zamandır farklı sorunlarla karşılaşan Somali Silahlı Kuvvetleri için bugün mezun olan astsubaylar için çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu astsubaylar Somali Silahlı Kuvvetleri'nin temeli olacaklar.
Waad ogtihiin guriga haddii asaas uusan lahayn, wax waliba asaasay leeyihiin. Guriga hadduusan asaas lahayn wuxuu noqonayaa guri aan sidii loogu talagalay aan ahayn, ama wuxuu noqonayaa guri dunsan ama guri dumi karaba, la saadalin kara waqtiga uu dumayo. Waxay la tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha loo baahnaa in laga dhiso inay ka mid ahayd saraakiil xigeennada. Marka waxaan leeyahay waa arrin muhiim ah. Saraakiil xigeennada waxaan kula dardaarmayaa maanta waa muhiim inaad dugsigan ka qalan jebisaan, aadna noqotaan saraakiil xigeenno ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana qayb qaadanaya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bildiğiniz gibi temeli olmayan veya temeli sağlam olmayan bir binanın çökme ihtimali var. Dolayısıyla bugün mezun olan bu astsubayların Somali Silahlı Kuvvetleri'nin temeli olduklarını düşünüyorum. Ve mezun olan astsubaylara diyorum ki siz Somali Silahlı Kuvvetleri'nin temelisiniz. Somali Silahlı Kuvvetleri'nin Somali Silahlı Kuvvetleri'ni yeniden yapılandıranlar sizsiniz.
Runtii aad ayaad u dareemi kartaan dowladda Turkiya laga soo bilaabo 2011-kii oo waddanka markaasi u baahnaa in loo soo gurmado inay ahaayeen dadkii u soo gurmaday oo halkan bilaabay waxaan hore loo bilaabin oo ah dadkii markaasi macluusha haysay u soo gurmadeen, isla markaasna bilaabay in ardaydii Soomaaliyeed halkan ka qalin jebisay si hagar la'aan ah waxbarasho loogu fidiyo. Wixii markaa ka bilowdo ilaa maanta ay ka shaqaynayaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen amniga inay ka qayb qaataan. Xeradan aad u jeedaan la furo, lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa kaalin muhiima aan ummadda Soomaaliyeed marna ilaabi karin.
Bildiğiniz gibi Türkiye, Somali'nin zor döneminden geçtiği bir döneme Somali'nin yardımına koştu Türkiye ve çok katkı sağladı. Şimdi de Somali'nin güvenliğinin sağlanması için katkı sağlıyor ve Somali'nin güvenlik güçlerine eğitim veriyor.
Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa saraakiisha hadda qalanjebisay. Waxaan leenahay saraakiil xigeennada hadda qalanjebiyey, waxaan leenahay howl adag ayaa idin sugaysaa. Waxaa idin sugaya amniga waddanka, waxaa idin sugayaa ciidan dib u dhiskiisa hadda bilowday, hore u socday, laakiin hadda aan rajaynayo si xoog badan inuu u socdo. Waxaan ka warhayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gorod juhdiga badan oo uu ku bixinayo sida dib u dhis ugu samayn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad ka mid noqon doontaan dib u dhiskaasi insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa guulaan idin rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa nabad iyo amni. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.